Waxaa dadka badan inta badan ku barbarsoodaan Sayid Cali adiga war aniga reerkaygu waa reer cunsuriya, been idin sheegi maayo. Dhulbahanta dhexdiisana meeqaanka uu ka joogo iyo booska uu ka joogo waa la garanayaa. Oo medal Dhulbahanta joogo weligay kama maqnaan, meel Dhulbahanta wax ku daraya weligay kama maqnaan. Anaa Sayid Cali aan ka maqnaan, intaadan reerkaygaba aadinba anaa Sayid Cali aanan ka maqnaan oo adoo khabarjeega ka badsada inaadeer waa iyadana qabso. Laakiin meel aan isku kala gurayo ama leeyahay bahar samada qaar baa qaawan ama bahar sama qaar baa qatan ama waxa weye ninkaasi bahar sama weeye u tegi maayo iyo gabadhaas waa bahar sama loo tegi maayo ama qolkeeda la tegi maayo, ma aadan arag inaadeer, mid barkeedana ma aadan arag. Runtu waa xanuun kulushaa inaadeer. Taa intaasaan uga soo gudbayaa. Waxaan u soo laabanayaa dadku waa midaysan yahay, cid baa cid gacanta lagu hayaa iyo giftarada Dhulbahante baa cid gacanta cid kale kaga haysaa inaad aragtaasi ma jirto. Giftarada Dhulbahante waa kuwii hamaa hore ku goobanayey Habi Axmed, waa kuwii ku goobanayey Shukri, waa kuwii ku goobanayey Darwiish Kibrey, waa kuwii ku goobanayey waxa weeye meel walba. Dad dhallinyaraa oo ilmaadeera nin kastoo waxaystaa in adeerkiinu ka soo gara muuqdo oo giftaradaasi ay maanta midaysan yihiin in adeer ma diidani, waanu ku faraxsanaa. Laakiin iyagoo midaysan baa waxaan rabaa takoorka gaarka ah ee Darwiish baa wax maagin, waryaa wax maagin, walow kaana anigaygan hadlaya ha noqdee yaan wax maagin. Maxaa kaaga takoor iyo calaamad u yeelay? Maxaa kaaga u yeelay sidii ri maal laga helay, maal maal ku taallo? Maxaa wiilkaaga adiga ka dhigay? Isagoo weliba ayda xataa ku ixtiraamayn oo kaga xishoonayn in adeertii oo meesha ay qof Axmed Garaada iyo golo kastoo Axmed Garaada la taagan libaax oo gift waa in adeertii waa Sabatar Cigaal oo kala degtay reer Digaalay la taa xataa ida kaga xishoon oo qabiilkii guud ee Cigaal laaliyo tugtug idinla joogay kagama xishootaan oo Bertoland walinka wali Dhulbaataa intaaba. Okay, Dhulbaata gudihiisaan usoo noqonaya. Dhulbaata gudihiisa ninku markuu khaldan yahay ee ku kibreeyo waa la odhan karaa ninkaasi sokeeya xumaantii ku raaci mayno, xaq baad u leedihiin. Taa idinku haystaa taa maaha, Dhulbaata gudihiisa maaha. Dhulbaata gudihiisa inaad tirahdaan qofka khaladkiisa ku raaci mayno, waa cambaaranaynaa, waa ceebanaynaa, inaadeer xaq baad u leedihiin. Laakiin golo kale isagaa cidna caayin cidna haysan inaad tirahdo ogaadeen xaggiisa laygama maro qamarjiyow, inaad ragga ugu waaweynaana aad tahay, dee ma kaa qaadanaya? Waa maya. Ma wax kaa iibsamayaa? Waa maya. On the record waan record gareeyey, waan record gareeyey, waana hayaa, qarinna maayo, waan sheegayaa. Haddaba waxaa kala gar waay Cigaal dhaalaya ma habeenkii bay idinku soo gudaan reerihiina yaryar ee Axmed Garaad oo idin garaacaan oo cunaha idinku dhigaan, way idin qaliyaan, wayna idin qalaan, wayna idin qariyaan. Waa kow. Mise waxaa jira ii sheega, waxaa jira inaad ii sheeg warriyow qabiilkaaga aamin. Dhallinyarada Axmed Garaadee bayhoofka ah midee qol baynu saaranay hadda gabadh Axmed Garaada baare hal giftar oo Axmed Garaada u tiimaado wiil xataa qasac ku dhufan karaa ma jiraa? Waay maxay uga cuqdadaysan yihiin? Waay bay u imaan laayihiin? Qasac wallahi bas ugu dhufan kuwa halkaa saara daaqadda. Nin Axmed Garaada oo giftara intuu qolkaa soo fuulo qof qasac ku dhufanaya ma jiro adiga marka laga reebo. Sabab kay dadka isku fiican yahay xataa haddii uu jaalis ku jiraa kuudhi waa kuwii inaadan qolalka intay fuulaan giftaradan adii sheegaysaa Axmed Garaad gabdho ilmaadeeroo xamuuradloo xinaloo qurxa badan inaadan u kala eexanaya u kala qabyaaladeynayay. Waxaasaan idinku eegtaa mas-uuliyad baa iga kiin saaran. Garaadkiinnii baan ahay, jiifkiinnii baan ahay, oday meeshan Garaad Faarax u jooga baan ahay, oday Dhulbahantaan ahay, oday waxa weeye meeshan in badan soo joogay baan ahay. In aad wax wanaajisaan baan jeedalka idinla dhacayaa, inaad wanaagsanaataan, midnimo qurux badan, tol anigana waxitara, iyagu waxistara, isu caloolfayow inaad noqotaan Dhulbaatana waxtar waa. Laakiin Dhulbaata dhexdiisana masay inaad ka noqoto gaajo ah lagugu tilmaamo magacaasi kuu baxo, qol walbana libaax iyo diyaarada shibireed la taagan tahay, ida ma sii shaqaynaysa inaadeer. No, Wax shaqaynaya maaha. Jiifku arrintaa waa diiday. Arrintaasi dib u shaqayn mayso, TikTokna ka shaqayn mayso. In naanaysturu noqoto waa masay qaawan. Qol walbana inaad reer libaax iyo diyaarad la istaagtaan, inaadeer anoo jiifkiinniya, inaadeer TikTok kasii shaqayn mayso. Waa laaya anugu.
Okay, bismillaahi araxmaani araxiim. Horta niyahow, horta waa idin salaamayaa mar kale. Horta arrintii aan ka hadlaynay oo waxaana kala qalloociyey oo la duway. Aniga hadalkayga araartiisa wuxuu ahayd 35-ta kay.
Cali Dhuux soo qabta, anaa u degayey.
Igu soo bedel, igu soo bedel.
Anaa u degayey, soo qabo, soo qabo.
Ii kaa garanaa.
Caaqil, joog, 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 caaqil, joog.
Australia maadaa qaatay garaad?
Ma lay maqlaa?
Sii dahay.
Maya, anaa qaatay, anaa qaatay.
Caluro daarood u degay walaal, waa caadi.
Soo qabo, soo qabo, Daarood soo qabo iyo Aldho.
Haa.
Anaa howlahay.
May, waan boos, waa bannaan, waa caadiya, ama Daarood soo celiya ama qof kale u dego.
War maya, soo celiya, anaa u degaye odayga topiga ma fahmin, hoos baan ka dhegeysanay. War soo laaba garaad.
Ama iska iska garaad anaa soo
Hadda inaad baashan iga daay, qofow degow, wax aanu mashruuc nagaga dhignay.
Sii daaya, sii Anaa hoos ka joogtay Cali Dhuux.
Horta anigu hadalkayga marka hore araartiisu wuxuu ahaa 35-ta key ee ii saaran baan u soo qaatay.
Sii daa
Horta nin mid baa idiin sheegayaa arrinkan hadda Khamarji ka dhawaajiyey. Horta intaan ereyga Khamarji u tegin, hawshii meeshu ay ka bilaabatay ahayd arrinka xalayta dhacay. Arrinka xalayta dhacay haddii aan anigu ka hadlayo ama Sayid Cali ka hadlayo ama toobiga uu ku yimi, inaadeer Miya Cabdi waa nin Dhulbahantaa es aan haddaan doonno ishayno, laakiin waa nin Dhulbahantaa. Haddii coins iyo dhaqaale loo dirayo aan ka hadlayo, doon ka keenayo, inaadeer khayraan ka keeni lahayo nin Axmed Garaada, nin kasta oo Dhulbahantaa oo weliba Axmed Garaada oo qof kaloo Dhulbahantaa u dirana, inaadeer brafan leh, waana landheera landheera dhalay. Laakiin taan anigu ka hadlayay baa waxay ahayd xalay buuqii markuu dhashay kabacdi Khamarjisu indhaha Dhulbahanta isaga jeediyo oo u buruuf gareeyo in giftarada halkaa u diray Axmed Garaad wada ahaa inaysan Axmed Garaadnimo wax ku dirin Dhulbahantow. Bilaa calaykum oo bilaa calaykum oo Ilaah baa idinku dhaarshay oo Ilaah baa idinku dhaarshay, laaluush baanu ku bixinaynaa, laaluush baanu ku bixinaynaa inaad naga aamintaan inaanan wiilka Axmed Garaadnimo ku garab istaagin. Adeer, macnaha ta ku dheeraadkaa ninkii hadda ka hor intii naagtiisa laga kufsaday, intii naagtiisa laga kufsaday, ilaan waa qof dumar oo bini'aadan ahoo wax dareemaysay. Markii de hawshu bilaabatay bay yaranay nikisay de, ilaan waxbaa qofku waa bini'aadan moogta. Markaasuu yidhahay muuday in lagu kufsado xag Allay ka ahaatay, laakiin inaad niikisid adaa ugu tala gashay. Inaad qof Dhulbahantaa wax u dirto, inaadeer waa caadi, it's okay, laakiin inaad kitaab jaamaca gacanta ku geliso, aad laaluush ku bixiso, Dhulbahanta u arkoy maqlay ninkii challenge-ga igula jiray baan waxaan Dhulbahanta ka dhaadhicinayaa inaanan Axmed Garaadnimo laygu ciyaarinay. Wakaa qaado hoo ii un annaga ayaa hadda noo diray, tan noo saar ayaa noo diray. Xalay challenge baan ku jirnay, Habar Gidir baa noo dirtay oo boqolaalku noo diraysay, Geri baa noo diriyey. Ma Axmed Garaad baa kuwaas mise waa Dhulbahanta? No, ma aha dee. Haddaba middaa idiin sheegaya, aniga Sheekhsi Istuwaani ama meesha xiniyahaygaan ku joogaaniyo, magacayga halkaa igu qoran iyo Axmed Garaad, kitaabka Ilaahay magacaygaasaa kagana saamayn badan kagana caansan. Ama Axmed Garaad ma kala guro, tol jira weeyi, waa laan dheere. Khamarjiyo, ereygaaga ii soo noqday marka ereygaagan ah Dhulbahante, waxaan leeyahay Axmed Garaad qayb baa qaqaawan. Khamarjiyow, waxyaabaha anigu aan iska daayey oo isugu daayey, haddaan even challenge gelayo, haddaan Iidoor challenge la gelayo, haddaan Dhulbahante challenge la geliyo, haddaan Majeerteen challenge la geliyo, inaanan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka laga reebo eg, marka laga reebo gabadh Asal Darwiish la yidhaahdo, marka laga reebo, inaanan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof Axmed Garaada ku tashan inuu ii imaanayo. Waan ogay, mana ii imaanayo. Waxyaabihii WhatsAppka lala joogay baad adigu hadda halka kaga hadaaqday. Waa sababta keentay gabadha in adeertahay Safiina oo level 36 maraysa oo weligeed qof Axmed Garaado challenge ku jira aan arag, maalinta keliya adigu aad challenge gashay la arkay.
Waa waxyaabaha keenay weeye in xalay la arko. Waxyaabihii WhatsAppka lala joogay baad hadda halkan adigu aad ku timi afka gacanta iska gelisi. Annagu ma xisaabinaa daba Khamarjiyow labada eeg. Haddii inaadeer hanti wax tarayso, Khamarjiyow, adiga shakhsiyan gabadh inadeertaya oo halkan joogta oo waxaan u malaynaya magaceedii isoo xasuusiya, oo la yidhi: "Khamarjiyow, gabadhaas waa soo tahriibtay, hawshaasa haysata baad ka dhuumatay." Haddii macnaha hanti jirto oo xooli jirto oo inaba wax yar oo Axmed Garaadnimo iska day, xitaa samaka Axmednimadu ay jirto, annaga niyow Axmed Garaad waa tolkayo, waa laandheere, tolkii jira xamdi waa tolkii jira, Allah ka dhigo. Tan Darwiish Hawd baa ii timi. Tan Darwiish Hawd, xalay Darwiish Hawd in laga khaldanaa waa sax, markhaati baa ka tihiin inaan anigu qol ka soo furanayna tolka ka xishood oo tolka u qabsan oo niyow tol ninkii qofkii qaban karo wakaaseed halkaa joogay, ninkii qaban karo qabo. Xalay in laga gardarnaa waa sax oo Ogaadeen ka gardarnaa, in Mi Cabdi uu ka gardarnaa oo isagoo halkaa jooga oo Ogaadeen ku gardarooday, uu wax iska yidhi, iska celiyey, markii uu ninkii Ogaadeen tegeyna uu isagoo haddana dhabta kaga matagay oo talactalac iyo afqarmuunimo la aaday, taasina waa sax. Shalayta miyaan lahaa Darwiishood baa sax? No, ma lahayn hadda, laakiin Darwiishood waa laga khaldanaa. Marka niyow, annagu lacagna ma xisaabino, tolkana kuma kala gurno, coins iyo dhaqaale kuma kala gurno. Haddabana anu midda idiin sheegayaa, mar labaad baa idinku soo celinayaa, haddaan leeyahay giftarka ugaadhyahan isagoo ugaadhyahanimo saaran oo ugaadhyahanimo qalbadda kugu jebinaya oo reerkiisa jifidiisa hoose saaran buu Dhulbahantana wax tari karaa. Maanta Cali Dullane iska da ugaadhyahan reer Jibriil buu saaran yahay, every dayna Dhulbahantu wax taraa. Malaaluush buu ku bixiyaa inuusan reer Jibriil wax ku no. Ka Jaamac Siyaad isagoo inadeerkii garab taagan oo inadeertii garab taagan buu Dhulbahantanimana wax kugu tari karaa. Practical TikTok waa markhaati baa laga yahay. Kan bi bahar same giftarka ugu weyn iyo ka ugu yar haddaad bi aana tir aniga Said Caligaas qabanno, coins afka laga xidhaya, adigaagaas afka laga xidhaya. Berita haddaad meel fadhiisatana ama aad program yeelatana kusoo garab istaagin, Dhulbahantanima wax kugu tarayaan oo faraxgalinima wax kugu tarayaan. Bahal higle baa la yidhi, bahal higlo afqadhmuuna lama kala tagto, waxna isma macnaha waxba iskuma soo biiriso. Inay Dhulbahante wallahi Dhulbahantanimaan, wallahi Dhulbahantanimaanu saaranahay, wallahi Dhulbahantanimaanu saaranahay.
Inaad mayga soo dhig.
Ikaadi dee khamri.
No, runta la isku sheegaya caawa, garaade, mudka soo dhig waa yahay. Dee wax caawa dhan bayna dhegeysanayay, laba nin baa ku hadashaana, soo dhig waa yahay, bale soo koob, runta la isku sheegaya aniga waay.
Ayo murgal, ayo murgal, ayo murgal. No, marka waxaa u arkina anigu Axmed Garaadnimo lagu faano oo sida dharka la huwado oo qofku yidhaahdo wuxuu reer hebel wuxuu reer hebel xaraga mooday, anigu xil baan mooday dhar magaca Axmed Garaad dhar laga dhigto, la huwado laga dhigto oo aan qofku dhar u baahnayn baan anigu aqaani. Laakiin Axmed Garaadnimada laga cararay, qarmuunka loo arkay, laaluushka lagu bixinayo, wallaahi bilaahi talaahi Axmed Garaad kumaanaa bixin, Ilaah baan ku dhaartay kumaanaa bixin, nala arka dalkayo, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay. Adoo Axmed Garaadnimo saaran oo Samaka Axmednimo saaran, Samaka Axmednimo iyo iska da Axmed Garaad oo Samaka Axmednimo saaran baa intaad Axmed Garaadka kale qalbada jabisad Dhulbaantana garab istaagi kartaa, Dhulbaantana ka dhex muuqan kartaa, ku laandheerayn kartaa. Marka niyow aniga Anigu mid mar labaad igu soconiya, aniga xiniyahaygan saaranahay, istuwaani baa halkaa igu qoran, istuwaani baan saaranahay, xiniyahaygan saaranahay.
Isoo dhig Stone, isoo koob waa yahay.
Qof bila'aadana oo kaanu isfahnana waa isfahnay, kaana isfahninna adeer haatu burhaanakum anoo niyo magacaygaas reerkan Axmed Garaada hadda aduu Qamarji ka sheekeynayso waxaa aaminsanahay in magacaygaas ka saameyn badan yahay.
Dee adeer mayga garaad mayga dee waqtigii waa forever 10 minute miyaa ku dhegeysaa, garaad waa yahay.
Marka inaad Khamarjiyow, adigu laaluushkaaga iska bixi. Laaluushkaaga waxaad ku bixisaa inaadan Axmed Garaad ahayn, aad Dhulbahanto tahay, ku bixi laaluushkaaga. Wabilaahi towfiiq.
Waaya, waa mahadsantihiin. Okay, si fiican ba horta inii dhegaystay. No, anigu marka dhowtaan hadlayana mayga waad kusoo wada yaacdeen. Anigu runtaa la isku sheegayaa. Anigu waxaan u jeedaa meeshan dad mudaharaada oo albaabada garaacaya oo waxay mudaharaadka yihiin aan garanayn, qof dhaqaalihiisa ka mudaharaadaya. Walahi dhegaystaniyo, horta waxaa reerka fuula ee reerka maaragtay fitada geliya horta waa qof baahan oo aaladan jooga. Haddaad aragtay nin reer ku gabanaya oo qabiil ku gabanaya, waa nin qaawan horta, raba inuu wax cuno. Anigu waxaan ka hadlayaa qof kasta oo aalada jooga oo Dhulbaanta. Dadku waa kala ismaarsan yihiin. Mid baa inii sheegayaa. Haddeer halkaa waxaad ka dhawaajiseen ninkii Mii Cabdi buu ninkan raali gelinayaa. Oo nin Mii Cabdi halkaa dhiga, waxba Mii Cabdi ha ordina. Mii Cabdi waa laandheera, laandheera dhalay, waa adeerkay, waa cousinkayga, waa friendkayga. Haddaan wax u dirayna anaa u diraya shakhsiyadayda. Anoo shalay halkaa taagan baan dayaxud la fakanayay oo meesha Axmed Garaad wada taagan yihiin. I don't give a fuck aniga Axmed Garaad. I don't give a fuck reer kale, adeer, I don't care. Aniga ma Axmed Garaad baa wax siiya? Axmed Garaad yuu wax siiyaa horta? Axmed Garaad qaaqaawan, nool nool, aaladan jooga, waa haysta adeer, way cid kasta waa leeyihin Axmed Garaad. Aniyow, anigu cidna ma raaligeliyo. Dadkan meesha jooga ee awdur xulaysaan ee giftarada ahaa ee Axmed Garaad, anigu waa caadi. Qofku waxaa fiican baraadhiisa inuu caddaysto. Sida caadiga dadka u durxulaysaan waa dadka, waa saddexdaa, waa wiilkaas iyo labada gabdhood si toosa. Anigu iyagaa xoolahooda le horta waa kow. Qofkay rabaana bay wax siinayaan, meeshay rabaana bay ka ciyaarayaan. Horta taa ogaada. Wax Axmed Garaad la dhaho, wax reer la dhaho, horta kuma shaqeeyaan. Anigaa soo hadhay. Anigu adeer meeshaan rabo baan horta xabadayda ka ritaa. Haddaan rabo waan diraa, haddaan rabo ma diro. Aniga horta waxyaalahan lookalladan iyo qabyaaladan iyo anigu kuma shaqeeyo xaqiiqiyan. Inaad itaqaanaan baan u malaynayaa. Markaan rabo waxaan rabaan dhahaa, laakiin adeer anigu Dhulbahanta is Dhulbahanta. Maanta halkaa waxaa Dhulbahanta kala geeyey wiilashiina qaqlayaasha ah ee 90-ka maaragta marbaa hebelow diyaarad igu dhufo, hebelow libaax igu dhufo. Risaaqada Ilaahay adeer, dadna waa dad dadka quudiya oo Ilaahay wax siiyey, dadna waa dad yaa risaaqaya.
Oo adigu soodiga xalay Bal adigu soodiga xalay ballaarnaaye.
soo gala. Dee muudgal garaad maanta dhan baan aamusnaaye.
Oo adigu soodiga xalay ballaan adigu
Anigu xalay challenge baan galay. Fiiri, anigu ma koomba ima taalo, diyaarad igu dhuftana ma dhaho, libaax igu dhuftana ma dhaho. Xalay aniyo ninkaa Mii Cabdi si friendly oo saaxiibtinima ayaan u challenge garaynanay. Waa first night oo aan challenge galo. Wixii igu dhacayna nin intuu dib ugala baxo agoonkiisa ma ihi. Waxaan ahay nin intaan wixii hadda laga dhufta dib u celiyaan ahayn adeer. Dadkaa kale masaakiintaasi siinaya. Xaqiiqiyan nin u baahan horta ma ihi. Alxamdulilah, qofku markuu waxaan u baahan yahay ayuu iimaanka ku beelaa. Laakiin aniga wixii dusheeda ku dhacay maanta waxaan diyaar u ahay aanin qof oo dhibaataysan ama qofkaan rabo ama qofkaan saaxiib nahay waan ku dhufan karaa xaqiiqiyan. Laakiin mid baan idin sheegayaa, unigo arrintan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo qabyaaladan qaawan ee giftirad shalay waryaa dhegaysta, shalay Dhulbaanta idinkaa kala diray. Raggiinan aaladda joogow, idinkaa ragga Dhulbaanta wax dira kala diray. Dhulbaanta kiina baahan, kiina geemka ku jira, kiina raba in laga ballaadhiyo, kiina waa inay wada imaanayeen. Haddii aad shaambadan aad ku sii wadaanna reeraha inaad dad sii kala fogeysaan mooye waxba iskuma soo dhawaynaysaan. Hal mid baa ii soo hadhay, giftarradaan la hadlayaa, giftarrada Dhulbaante ayaan la hadlayaa oo hoos war ma lay maqlaa? Kol bay soo galee, raalli ahaada. Giftarrada Dhulbaataan la hadlayaa. Anigu waxaan odhan lahaa nin kastoo wax dirow, reer haddaad ku diraysid xoolahaaga haysaniyo, abaal cid kaaga haysa male, iskaa waxaa rabta u dir. Laakiin from now waxaan ini tusi doonaa dadkan aaladda wax ka dira ee Dhulbaahantee, xataa laga bilaabo intaysan wax dira inay ka fiirsan baan tusi doonaa. Caawa laga bilaabo, caawan ballan qaadayaa.
Qabyaalo dambe iyo reer dambe oo wax lagu cunay male. Dhulbaanta isdhulbaanta ninkii wax ku cunayow meeshaa soo fadhiso. Laakiin wala Axmed Garaad waa reer Axmed. Dhalinyarada kale anigu mid baan ii sheegaya, asxaabtayda qaaliga, from now anigu gaar baan ahay, asxaabtaasaan la ku jira, la fadhiya, qabiil ma aqaano. Dhulbahante is Dhulbahante, meesha Dhulbahante looga baahdo ayaan taaganahay. Adeer, qof aan abaal ku hayn, fiiri, anigu waxaan aaminsanahay dhalinyaradan aaladda jooga wax dirtaa, nin kasta waxbay ku dhufaata, xoolay ku leedahay, gabadh kasta, nin kasta meesha jooga. Dad waxaa jira qofka abaal u haya, laakiin qof aan abaal lahayn oo ay dhalaya oo aaladan jooga oo aan shaqaysan oo meesha markuu soo galo yaa Risaaq iyo Fataax intuu oran lahaa diyaarad ka raadinaya, anigu waxaan aaminsanahay waa waxa ugu liita ee lagu noolaado. Niyow, qofkii Ilaahay meel uu siiyey uu ka shaqaysto, uu joogo, inuu ha shaqo tago, hala shaqo tago, si toos hala shaqo tago, no more aaladan dadka ka wada tuugsada. Anigu waxaan si toosa u leeyahay, adeer, horta caadi waxaa ini dhaantay intaad meesha ka tuugsan lahaydeen kombooyin intaad soo qaadataan, yaa Risaaq, yaa Fataax, magaaladiina fadhiista, qofkaas meeshuu joogo. Marka aniga waxaan leeyahay, anigu waxaan hadalku soo koobayaa, anigu cidna maagi maayo. Dadka giftarada waxaan leeyahay, giftarow, awalba nacas waxaaga haysto noqo. Qofka waxa ugu doqonsan intuu wax diro wixiisinaan abaal lagu hayn. Dhulbaahante xoolahaaga kulama leh, adigaa iskale. Qofka giftarkaa meeshaa rabtid baad ku dhufan kartaa, cidna cid ku yeedhin mayso. Aniga Axmed Garaad meesha joogtana waxaan leeyahay wax diraa from now, wax Axmed Garaad la dhaho ma jiro. Wixiina kor u haysta, ciddaa rabtaan waxaa rabtaan kula shuraakeeya. Anaana taa diray, hala kala dhaqaaqo. Axmed Garaad iyo Dhulbahante iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, adeer sam. Dadka intaa wax raadinaysa, diyaaradaha raadinaysana, waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr qaba haynii geliyo. Kooniskuna saasuu ku istaagi doonaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Garaad? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
May ukaadi. Ukaadi, gurayo, gurayo, ukaadi, gurayo, ukaadi, gurayo, ukaadi, gurayo, garaad, ukaadi, gurayo, garaad, ukaadi, gurayo, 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 garaad, ukaadi, ilaah ku dhashay, gurayo.
wixii Guraya ha Garaad, ku soco, ku soco, wixii muddo
Su-aasha ku weydiinaya,
Garaad, ukaadi, Garaad,
dhegeysanaya.
su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
gurayo, bilaa calaygi kaadi de, gurayo. Garaad, ukaadi.
Hadda haddaas Axmed Garaad
May ha hadle, waa ku dhegeysanaya, waa joogaa Stwaniow, ha hadlo si sida.
Maya, horta ikaadi, gurayo.
May ukaadi, Stwaniow, ha wiilkaas ha hadle, waan ku jooga anigu. Waxaad weydiinaysaa miyar Garaad.
Maya.
Sida gurayo.
Gurayo, dib buu kaa weydiinayaa, ikaadi, kalma baan onayaa. Horta Khamarjiyow, Khamarjiyow, waxba Dhulbahantaha ku galgalan, ciduna Dhulbahanta waxba kama sheegin, guftira Dhulbahantaana cidama caayin, laakiin adiga shaksiga midbaan ku leeyahay, Khamarjiyow, adoo Axmed Garaadna hore waxba umaa tari jirin. Axmed Garaad iska daay, haddaa cid wax tarayso, inaadeerta Xamdi kool telefoon lagaagama bayteriga lagaagama rideen. Xamdi oo gabadh in adeer tahay oo aad dad isugu xigtaan oo dhibaataysnaydoo lacag loo ururinayey, Dhulbahante iyo Soomaali weynba uma qaadeen. Haddaad wax haysato oo aad cid wax tari karto oo adigu cid wax tari karto oo aadaan baahnayn, inaadeer Xamdi looma qaadeen, ba looma qaadeen oo looma ururiyeen oo lama yidhaahdeen Khamarji baa telefoonka naga qaban waayey, Khamarji baa telefoonka naga qaban waayey, Khamarji baa telefoonka naga qaban waayey. Haddaad Axmed Garaadna naf hayso, Samaka Axmedna naf hayso, Dhulbahantana aad naf u hayso, adaa Joker challenge kula jiray, adaa xalay ugu dambeysay challenge ku jirayoo aan ognay Axmed Garaad telefoonkii ka dhammaaday. Hebelow, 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 Axmed Garaad telefoonka ka dhammaaday. Niyow, ma annaga telefoon Axmed Garaad telefoon sukaya dhex qaadayo la yidhahdaa ninka hebel baa ustuwaan halkan lagu haystaa? Ma Dhulbahante wakaas wayna dhegeysanaya, Dhulbahanta markhaati gashanayahay. Ma dhacday? Axmed Garaadna wayna dhegeysanayahay. Ma Axmed Garaad bay dhacday in bar iyo koonfur layska waco la yidhahdo ninka ustuwaan halkan lagu haystaa? No. Haddaad wax haysato, inaadeer, haddaad wax haysato oo aad wax loo ku xidhan karto ama aad giftar wax u sheegi karto, qof qowl lah wax laga maqli kara aad tahay, inaadeer, xalay Axmed Garaad kama aad dhamaysan kabaha, kama aad kululaysan, lama yidhaahdeen yaa ilaa xaggeenna wax ka bilownaa, xaggeenna wax ka bilownaa, xaggeenna wax ka bilownaa, lama yidhahdeen, niyow.
Annagu ya cidda loo dardaar welinaya waayo cidda Axmed Garaadnimada ku tugsata, cidda Axmed Garaad, haddii Axmed Garaadnimo lagu tugsanayo, Axmed Garaadnimo cid wax lagu siinayo, adaa ugu dambeeyey. Miid baa yaa ugu dambeeyey, kaasaa kala siisaday, adaa ugu dambeeyey oo xalayto markhaatiga nool baad waa dee waad markhaatiga nooloo soconayaa tahay, markhaatiga baad looga u tahay, waad ag fadhida hadda, waad ag fadhida adoo markhaatiga aad ag fadhida. Adaa xalay Axmed Garaadnimo, adaa Axmed Garaadnimo 500 xalay ku helay niyow. Ubax ma ku hella annagu? Haddaad wax haysato inaadeer, aad wax haysato, cid wax tari karto, dee inaadeer tahay. Dadku xigtaba telefoonka ka qaban weydi, telefoonka ka qaban weydayoo gabadh yar ani adiga la yidhahdo Naley Axmedi ay hal TikTok uga dhex weysay, inaadeerow gabadha, inaadeerow gabadha, oo caana qolkiisa caanahaas u lahaa, meeye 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 la lahaa.